Wacana wanaagsan guud ahaan saaxiibayaal, meel kastoo joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale channelkiina Rabweyne. Haddii uu kala noqdo muuqaalkeena maanta wuxuu daaran yahay fanaankii Sharma Boy ahaa ayaa hees soo qaaday, hees uu ku caaniyo madaxweynaha dalka Mareykanka. Bal waxaan rabaa heestaas inaan ku fasaxo intaan u gudagelin waxay xusiin ah. Haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad daawanayso, waxaan kaa codsanayaa daawade inaad channel kusoo biirto kana mid noqoto kumanaan kunes markaan igu xiran. Haddii aad horjoogtayna aad ayaa u mahadsantihiin. Bal aan soo dhaweeyo heesta cusub ee Sharma Boy.
Caawa rabaa ina cuno gabadha Trump, igamana aanfaan taxaaraan haka sugay inay waxaan Camar la imaadaan. Ciyaar Xamarka saxda ah gacanta ha taagaan. Maxaa iga gale mucaradka ha xanaaqaan ama sida gacanta ku wata sanadkan ayaamahan waxay ka shidan tahay caddaan. Caawa rabaa ina cuno gabadha Trump, igamana aanfaan. Fuck ICE, ama real African. Waxaan sameeya asxaabta waan u dhashataan isma bedelaya xataa hadda galakaan aba Soomaaliya kale imid kibirkaan.
XM waa fahmi ciyaal Xamar, for real, for real, ciyaal
Okay, ninkaas heestaa qaadayo waa Sharma Boy. Sharma Boy dhowr sano ayuu dalka Mareykanka uu joogay. Ugu dambeyn dalka Mareykanka waa uu ka tegay, wuxuuna aaday dalka Canada. Waqti xaadirkan Canada ayuu ku sugan yahay. Ninkii Sharma Boy ahaa Mareykanku ka tegay. Marka hore wuxuu ahaa nin ciidamada ICE ka jaakirayo, nin micnaha mar kasta oo Trump uu hadlo hadalka Trump saameyn jiray, nin adigu uqdad heese ayuu ahaa. Waa uu baxay fanaankii, bahal hees ah oo kali laab ah ayuu haatan soo saaray. Horta ninkan qaab fanaanu leeyahay, waa superstar. Luuqadda afka Soomaaliya ayuu ku raabaa. Maadaama waddan horumar uu joogo, waqti badan uu Mareykan ku noolaa, haatan uu Canada joogo, ra'yi ahaan waxaan siinayaa ninka inuu barto luuqadda afka Ingiriiska si uu uga heeso. Haddii ay dhacdo ninkan inuu Ingiriis ku heesaa, wallaahi inaan been idiin sheegin, dad tiro badan oo fanaaniin ah oo dunida saameyn ku leh oo caddaan ah ayuu ninka hawada ka qabsanayaa. Wuxuu noqon doonaa nin dunida saameyn ku yeesho, nin superstar ah. Wuxuuna micnaha dhigan doonaa record weligeed qof Soomaali uusan dhiganin. Ila micnaha qaabku u rap garaynayo, erayaashiisa yihiin, hadduu luqad u bedesho, ilaa Soomaaliga international maaha. Weligaa ma aragta adiga qof fanaan ah oo taajir? Weli ma aragta qof fanaan ah oo horumar ka sameeyey fanka? Ma aragta? Ila fanka wax wanaagsan ma ahan. Fanku wax wanaagsan maaha. Fanka waa xaaraam. Fanka maanta wax qof muslim aan kula talinayo ma aha. Fanku maanta wax wiil Soomaaliyeed oo maanta fan xiiseynaya aan kula talinayo ma aha. Laakiin saas eedana haddii isagu hobbigiisa ay tahay, wixii isagu jecel yahay hadday tahay, hadduu isagu saa go'aansaday, waxaa qurux badan in micnaha waddada lagu runtii toosiyo si meeshuu hiigsanayo uu u tago. Intaa waa taa isagoo aan siinayo. Inaan kasoo gudba ereyada heestaa u imaado. Saa hore nigu sheegay, miyihii nin micnaha durbado qabto ereyada heesaha, sababta ma gelin kari. Buugta aqriya, wax badanaa fahmaa. Laakiin markay heesa noqoto, dhegeysiga heesaha aaday ugu yaryihiin inta badan. Hadday noqoto inaad hees dhegeysto, waqtiyada gymka aan joogo iyo waqtiyadaa dhegeystaa. Dadka micnaha heesaha xiiseeyo heesaha miyihi dadkaas. Laakiin haddana saas ay tahay, waxaan u arkaa ninkan hees hadda soo qaaday hees saameyn ayay noqon doontaa, hees micnaha saameyn leh, waqtigeedii ayay ku saaray. Waxyaalaha marka ninkan inta badan u horseeda in heesihiisa ay daawasho tiro badan yeeshaan waxaa ka mid ah ninka waxa waqtigaa socdo ayuu horta ka heesaa. Hadda waxay ogsoon tihiin Soomaalida dalka Mareykanka degan cadaadis tiro badan baa la saaray, weliba 7da bilood ugu dambeysay, si gaara gobolka Minnesota oo ogtihiin magaalada Minneapolis waxyaalaha ka dhacay. Maalin kasta ciidamada ICE ayaa lagu soo daadgureynayay oo si gaara dadka Soomaali ugaarsanayay, dadkii baa la dhibaateynayay. Waxaana jiray Soomaali tiro badan oo dalka Mareykanka sanadihii ugu dambeeyay tahriib ku galayeen, dadkaas oo dhan ba xabsida ku xareysan. Soo marka ninka wuxuu leeyahayba.
Anigu kama helo madowga, waxaan ka helaa cadaanka camal, cadaanka ka helaa. Waxaana i balsan gabadha Trump. Hadda waxaa laga rap garanayaaba Trump iyo qoyskiisii. Miyaa Trump adigu garanaysaa, madaxweynaha dalka Maraykanka, odayga caddaa ee Ilaahay subxaana watacaala nacaladay ee Islaamka dhameeyey, ninkii dulmig badnaa, Sharmaaka Cabdinaasir? Maanta rapperkii Soomaaliyeed wuxuu kasoo xirtay Donald Trump iyo gabadhiisii. Waxaa leenahay Sharmaaka, keep going. Wuxuu taagan yahay "I'm real African, fuck ICE." Wuxuu leeyahay anigu real African ba ahay, qof Soomaali ba ahay, ICE-na waaba liki kaleyaaba adkaatay. So marka ninkii Sharma Boy ahaa dalka Maraykanka waa uga dhamaatay. Waxaa jira marka dhalinyar tiro badan oo Soomaaliyeed oo editor ah oo ninkaas af Soomaaliya ku rap gareynayo luuqad Ingiriiska u bedelaya, kuwaaba intay qaadaan maxkamadaha geynayo. Nin fanaan ah oo rapper ah oo Soomaaliyeed bani aflagaadini kuwaasa dhahayo, intay qaadaan bay dacwad ku furayaan oo micnaha ku been abuuranayaan ama wuxuuba sheegay bay ka sheekeynayaan. Waa waxyaalaha ugu wanaag ugu xun weeye, waana wax intaan qurux badnayn inaad qof Soomaali ah oo walaalka ah aada dulanto. Waa wax aan qurux badnayn. Soomaalida inta badan way isxisdaan. I don't know sabab, ma garanay. Waxaa arka qof baa editor buu baran oo qof editor ah oo editku aad u wanaagsan yahay. Qofka meeshii la rabay maanta markii la eego dunida aan joogno, dadkii editorada ah aad baa loo ixtiraamaa. Dadkii editorada ah lacago badan bay qaataan. Dadkii editorada waxa waaye waa dadka ugu lacag badan maanta, ayagoo guryahooda joogay lacag badan qaadan karaan. Laakiin qofka Soomaaliga editorka ee wax bartay, si wax loo edit gareey bartay, wuxuu kusoo dhex laabanay in micnaha uu qof qabiil ku dhex jiro, qabiil uu caayo, inuu qof qabiil ku dulmo, waxyaalahaas kusoo laabanay. War walaalow, editkan aa baratay waa lagu shaqaystaa. Adoo guriga joogta kumanaan kun oo doolar qaadanaysaa. Waa hadda waa gaajisan tahay. Qabiil waxba kuma tarayo, qof inaad dad waxba kuma tarayo, inaad qof walaalka micnaha maalinkaas dad u balmiso, ICE u balmiso, oo askar u balmiso, maxkamad u balmiso, waxba kuma sheegayso. Ee ku shaqeysa xifradan aa baratay, ku shaqeyso, ilaa waqti baa geliso maaha. Ka dhex bax waxaan qabiil qabiilkan. Dadka editorada Soomaaliya la hadlaya. TikTok markaa eegto dhalinyarta qaar muuqaalada qaabka u hagaajinayaan, haddii micnaha waxaa waaye international ay noqon lahaayeen oo luqada Ingiriiska wax ku hagaajiyaan, waxyaala kale ay ka hadlaayeen, wallahi superstar ay noqon lahaayeen. Laakiin waxaan loo baahnayn bay ku mashquulsan yihiin. So marka muuqaalka saaxibi aad bay la dheeraaday, intaan kusoo gowgeynaya intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalka xiga, anigoo Masreya waxaan ku niga tegayaa sidaa iyo amaana Allah.